Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka mid ahayd meelaha sida weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfidriga. Ka gadaal laba ragcadood oo lagu tukaday Masjid Jaamaca Xingalool ayaa xildhibaan Cabdixakiin Dhooba oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland, agaasimaha tacliinta sare ee Maxamed Axmed Warsame, maayarka degmada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid, Caaqilimaan Warsame iyo qaar ka mid a bulshada Xingalool ay dareenkooda ciidda la wadaageen warbaahinta SBC.
Muslimiinta caalamka, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidda Ciidulfitriga oo ah maalin weyn. Waxaan leenahay, insha Allahu, dhammaantiin farxad ku ciida.
Islaamka Soomaaliyeed oo wada tukaday ciidka maanta, wadana soomay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hadda wixii ka dambeeya ciidan, wixii ka dambeeya, islaamku inuu tallaabo islamida mar wada qaado, hadduu ciidayo iyo hadduu tukanayo iyo haddii allaba leeyahay noloshiisa adduuniya u diyaargarowga tiisa aakhiraba, inuu mid si midaysan tallaabo wada qaado baan Ilaahay ka baryaynaa.
Acmaal waxaan ku ciidnay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ee Puntland oo dadweynuhu ay si weyn uga ciideen maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciido Xingalool sannado badan kadib oo arko dadka iyo reynreynta iyo magaalada iyo dadku sida ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa culimmada degmada, guddoomiyaasha degmooyinka degmada, gobolka iyo sidoo kale ururada bulshada iyo dadka jooga.
Anigoo ah Faadin Cabdirasaaq Cali, aad baan usoo dhaweynayaa runaantii iidkan Ciidulfitri. Waxaana leeyahay dhammaan guud ahaan shacabka islaamka, muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, Ciidulfitri baan leeyahay.
Cali Siciid Shiine oo ka tirsan TV-ga dowladda Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan leenahay dhammaan walaalaha caalamka ku nool, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Nabad iyo inuu amni iyo xasilooni uu siiyo.
الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Waxaan tahniyadeynaynaa muslimiinta guud ahaan sanadka 1438 ciidka Rabadaan ee fidriga ah. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr muslim.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waa Maxamed Saalax oo idinle dhammaantiinba ciid wanaagsan. SBC, magaalada Xingalool.